Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada warkeenii koobnaa ee laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Dowladda Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday inay bedeshay siyaasadeeda arrimaha dibadda ee ay 24kii sane ee u dambeeyey ku wajahaysay xidhiidhka Soomaaliya. Arrintan ayaa ka mid ah isbeddel ay Itoobiya ku sameysay guud ahaan xidhiidhkeeda arrimaha dibadda. Waxa aanay hadda dhammaystirtay siyaasadeeda cusub ee xidhiidhka arrimaha dibadda oo maalmaha soo socda la shaacin doono. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, Nebiat Getachew, waxa uu sheegay in siyaasadii hore ee arrimaha dibadda Itoobiya ay ka horeysay curashadii dalka cusub ee Koonfurta Suudaan, dhammaadkii xidhiidhkii aan colaadda iyo nabadda midnaba ahayn ee Itoobiya iyo Eritrea, isbeddel uu sheegay inuu ku yimid xaaladaha siyaasadeed ee Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya waxa ay sheegtay in si looga wada faa'iideysto kheyraadka dabiiciga ah ee gobolka, inay siyaasadda cusub ee arrimaha dibadda ujeedadeedu ay tahay in la abuuro isbahaysiyo cusub iyo fursado cusub, iyo in lasoo afjaro dilkii xaddhaafka ahaa ee sida macnodarrada ahayd uga baxayeen dadka gobolku. Tirada dadka Itoobiya oo markii siyaasadii hore la dejiyey ahayd 6 milyan maanta kor u dhaaftay 100 milyan. Qiimeyntii iyo xaaladihii dhaqaale iyo siyaasadeed ee gobolka, qaaradda Afrika iyo adduunka oo isbedelay, xaaladaasi iyo kuwo la mid ah ayaa uu afhayeenku sheegay inay qasab ka dhigeen in Itoobiya ay bedesho siyaasadeeda xidhiidhka arrimaha dibadda. Afhayeenku waxa uu sheegay in ruugcaddaa isugu jira diblomaasiyiin, aqoon-yahan laga soo ururiyey jaamacadaha kala duwan ee Itoobiya ay 7dii bilood ee ugu dambeeyey ka qayb qaadanayeen diyaarinta siyaasadda cusub ee arrimaha dibadda, isagoo intaasi ku daray ku dhawaaqista siyaasadda cusub iyo xidhiidhka arrimaha dibadda Itoobiya loo sameyn doono munaasabad daahfur rasmi ah oo maalmaha soo socda la qaban doono. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa sheegay inay xukuumaddiisu ay ka go-an tahay ku dhaqanka siyaasadda suuqa xorta ah oo uu dhigayo dastuurka Somaliland, iyadoon wax faragelin ah ku samayn doonin ganacsiga xorta ah, maadaama la ogaaday in suuqa xorta ahi uu yahay ka horumariya dunida, sida uu hadalka u dhigay, isagoo intaasi ku daray in dhammaan shirkadaha ganacsiga ee waaweyni ay dowladdiisu si xurmo iyo qadarin ku dheehan tahay ula shaqayso. Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay in dhaqaalaha Somaliland uu badankiisu gacanta ugu jiro ganacsatada, sidaa awgeed ay iyagana la gudboon tahay inay la yimaadaan mas-uuliyadda. Madaxweynaha oo hadal kooban ka jeediyey munaasabad Arbacada 30-ka Oktoobar ka qabsoontay magaalada Hargeysa, waxa uu ganacsatada ka codsaday inay ka shaqeeyaan sidii ay u midoobi lahaayeen si ay u sameeyaan shirkado aada u waaweyn oo ka qayb qaata horumarinta dalka. Waxaanu si gaara u tilmaamay ganacsiyada isgaadhsiinta, caafimaadka iyo adeegyada kale ee bulshada oo uu sheegay inay isku tagga ku fiican yihiin. Dhinaca kalena, Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay soo dhoweyneyso kala aragti duwanaanshaha siyaasadda, ganacsiga iyo aragtida, taasoo uu sheegay inay tahay habka loogu horumarin karo, laakiin ay tahay mar kale aragti duwanaanshiyahaasi oo jira haddana loo midoobayo danta guud ee qaranka. Madaxweynaha oo ka hadlayay shirkadaha ka ganacsada korontada ayaa sheegay inuu jiro khilaaf ku dhex jira oo uu ku tilmaamay foolxumo. Waxaanu soo jeediyey inay soo afjaraan khilaafkaasi, isagoo ballan qaaday in wasaaradda tamarta iyo macdanta laga rabo garsoor iyo tilmaam inay siiso shirkadahaasi oo uu sheegay inay dhex u tahay.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa beesha caalamka u diray qayladhaan uu kaga dalbanayo inta aanay xaaladdu sii xumaan ay gacan ka geystaan dadaalada nafbadbaadinta ah ee lagu gurmanayo deegaanada Soomaaliya ee ay dhibaatada gaadhsiiyeen fatahaadaha webiyada Jubba iyo Shabeelle, gaar ahaan Beledweyn oo uu sheegay in 85% magaalada biyuhu ku fataheen, islamarkaasina ay sababeen dhimasho, barakac ballaadhan, burburiyeenna kaabayaal dhaqaale, taasi oo uu sheegay inay ugu sii dartay xaaladii bini-aadamnimo ee hore uga taagnayd. War ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay inuu ra-iisul wasaaruhu uu dhammaan dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya iyo hay-adaha caalamka u diray dhambaal qayladhaan ah oo uu sidoo kale ugu sheegayay in xukuumaddiisu ay jawaab degdeg ah ka bixisay sidii looga hortagi lahaa in xaaladdu ay kasii darto, laakiin ay xaaladda taagan oo aada u ballaadhan ay tahay mid aanay xukuumaddu kelideed fulin karahayn oo u baahan iskaashi, iyada oo weliba la filayo inay dhibaatadu sii badato maadaama la saadaalinayo in roobku ay sii socon doonaan maalmahani. Khayre waxa uu beesha caalamka ugu baaqay inay maalgeliyaan xalwaaro oo laga gaadho fatahaadaha webiyada si mustaqbalka looga gaashaanto dhibaatooyinka noocan oo kale ahi ay soo noqdaan. Xafiiska xeer ilaalinta guud ee dowlad goboleedka Puntland ayaa guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ka dalbaday in xasaanada laga qaado xildhibaankii dhowaan su-aalaha adag weydiiyey madaxweyne Deni si loogu soo oogo dacwad ciqaab ah. Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee Puntland Mudane Maxamed Xareed Faarax ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray Arbacada 30-ka Oktoobar waxa uu ku sheegay in xildhibaan Cawil Xasan Daad uu hadallo deelqaaf su-aalo loo soo ekeysiiyey ah u jeediyey xukuumadda Puntland, kuwaasoo xadgudub ka ah qaar ka mid ah qodobada dastuurka dowlad goboleedka Puntland, sida uu qoraalka ku sheegay. Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee Puntland ayaa guddoomiyaha baarlamaanka ka dalbaday inuu u tixgeliyo dalabkiisa ah in xasaanad ka qaadis lagu sameeyo xildhibaan Cawil si dacwadiisa loogu gudbiyo maxkamad garnaqisteeda awood u leh. Xeer ilaaliye ku-xigeenku waxa uu sheegay in xafiiskiisu diyaar u yahay in guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland u gudbiyo eedeynta xildhibaanada ka dhanka ah haddii uu guddoomiyaha ka helo ogolaanshiyo. Xildhibaan Cawil Xasan Daad ayaa Sabtidii 26-ka Oktoobar su-aalo kulul iyo soo jeedin inuu iscasilo u soo jeediyey madaxweyne Deni oo golaha hor yimi, su-aalahaasi oo uu madaxweynuhu si cadho leh uga jawaabay, isla markaasina isla goobta uu ku bidhaamiyey in xildhibaanka laga dalban doono caddayntooda. Madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug Sheekh Maxamed Shaaki ayaa dilkii hogaamiyihii ururka Daacish ku tilmaamay dhibaato ka hadhay ummadda muslimiinta ah. Sheekh Shaakir oo sidoo kale hogaamiye sare oo ka tirsan ururdiineedka Ahlusunna Wal-Jamaaca ayaa mar uu Arbacada 30-ka Oktoobar magaalada Dhuusamareeb warbaahinta kula hadlay waxa uu sheegay in ururka Ahlusunna uu ka guuleysan doono kooxaha la midka ah ee Daacish ee dagaalka uu kula jiro. Hadalka maanta uu wadaadku ka hadlay dilka Abuukar al-Baqdaadi ayaa noqonaya kii ugu horeeyay ee muslimiinta, siyaasiyiinta iyo ururada kale ee ka jira Soomaaliya ay kaga hadlaan dilka hogaamiyaha Daacish. Ururka Ahlusunna Wal-Jamaaca waxaa 2009-kii lagu aasaasay gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Tan iyo markaasna waxa uu dagaal adag kula jiray ururka Al-Shabaab. Maraykanka ayaa sheegay in Sabtidii uu weerar ku qaaday guri ku yaala gobolka Idlib ee dalka Suuriya oo uu joogay Abuukar al-Baqdaadi, qoyskiisa iyo muslimiin ka tirsan ururka, waxaana goobtaasi ku dhintay hogaamiyihii Daacish oo uu Maraykanku sheegay inuu isku qarxiyey jaakeed uu xidhnaa kadib markii ay baacsadeen ciidamada Maraykanku. Abubakar al-Baqdaadi ayaa soo shaacbaxday sanadkii 2014-kii uu dowlad islaami ah kaga dhawaaqay magaalada Mowsil ee dalka Ciraaq, ururkaasi oo markii dambe isku ballaadhiyey dalka Suuriya, fikradiisuna uu ku faafay Meelo badan oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa hadallo iskhilaafsan ka soo saartay duufaano iyo roob dabaylo wata oo ay saadaalayaasha hawadu saacaddii u dambeysay sheegeen inay kusoo fool leeyihiin xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowlad goboleedka Puntland. Agaasimaha waaxda saadaasha hawada ee wasaaradda beeraha Somaliland, Mudane Cabdiqani Galeydh, ayaa sheegay in duufaantani ay ku jihaysan tahay dalka Cumaan, lagana yaabo inaanay saameyn aada u buurnayn soo gaadhsiinin meelo ka mid ah xeebaha Somaliland iyo dowlad goboleedka Puntland. Agaasimuhu waxa uu sheegay in duufaantani aanay roobab wadan, xawaaraheeduna aanu saarnayn sidii duufaantii hore ee ku dhufatay xeebaha Somaliland ee Sagar, sidaa awgeedna dhibaatadeeda ugu badanina ay ku eg tahay gudaha badda oo laga yaabo inay khatar u gaadhsiiso kalluumaysatada iyo gaadiidka badda ee ay la kulanto. Agaasime Galeedh waxa uu intaasi ku daray in haddii 24kii saacadood ee lagu jiro oo ay ka bilaabanto Arbacada 30-ka Oktoobar aanay isbedelin jihada ay ku socoto duufaantu, inaanay wax saameyn ah oo xoogan ku yeelan doonin guud ahaanba Somaliland. Waxaanu walaac ka muujiyey warar la xidhiidha saadaasha hawada oo lagu faafiyey baraha bulshada. Wararkaasi oo uu been abuur ku sheegay ayaa uu agaasimuhu ku tilmaamay inay dhibaato badan ku hayaan, waxaanu bulshada Somaliland u soo jeediyey inay ka waantoobaan wararkaasi, islamarkaasina ay laamaha dowladda u daba fadhiistaan shaqooyinka ay bulshadooda u qaabilsan yihiin, sida uu hadalka u dhigay. Si kastaba ha ahaatee, maareeyaha ka hortaga masiibooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ee Somaliland, Mudane Faysal Cali Sheekh, ayaa sheegay in la filayo in duufaano xoogan oo muddo toddobaada socon doonta ku dhufato xeebaha bariga iyo galbeedka Somaliland, gaar ahaan xeebaha Laasqoray, Xiis iyo Maydh, Conqor, Berbera iyo Ceel Sheekh. Maareeyuhu waxa uu sheegay in duufaantani ay wadato roobab. Xidhiidho ay la sameeyeen hay-adaha ka shaqeeya saadaasha hawada ee Geeska Afrikana ay kusoo ogaadeen in duufaanta darajadeedu ay gaadhayso ilaa 4%. Maareeye Faysal Cali Sheekh waxa uu kalluumaysatada iyo bulshada ka agdhow goobaha xeebaha kula taliyey inay ka fogaadaan badda kana guuraan meelaha godanka ah iyo dooxyada, isagoo badhasaabada gobolada iyo ciidamada kala duwan ee Somalilandna ugu baaqay inay arrintaasi feejignaan dheeraad ah u yeeshaan, taxadarkeedana kor loo qaado. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa warkeenii koobnaa ee laanta afka Soomaaliga ee telefishanka Codka Bariga Afrika. Warkan warka xiga oo ku bixi doona luuqadda afka Ingiliishka waxaa idiin soo gudbinaya wariyaasheena laanta afka Ingiliishka ee telefishanka Codka Bariga Afrika. Tan iyo inta ka horeysa, warka waxaa idiin soo tabinaysay anigoo Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagaxa. Tan iyo intaynu ku kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.